Qaar ka tirsan dadweynaha xaafadda Halwadaag ee degmada Gacan Libaax ee xaafadda Cabaaye ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo ay taageero weyn u muujiyey. Guddoomiyaha oo ugu tegey taageerada dadkaasi ay u muujiyeen si uu uga mahad celiyo ayaa waxa uu sheegay inuu xaafaddaasi u samayn doono xafiis dhinaca ololaha urur siyaasadeedka Rajo ay kaga qayb qaataan. Guddoomiyaha ayaa markii halkaasi uu soo gaadhay waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee xaafadda oo sheegay in ay soo saari doonaan codkoodana ay ugu hilin doonaan urur siyaasadeedka Rajo. Ugu horeyn, qaar ka mid a dadkii xaafadda Halwadaag ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabaaye, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay yidhaahdeen. Kadib mas'uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo, gaar ahaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee Maroodi Jeex, ayaa uga mahad celiyey dadweynahaasi taageerada ay u muujiyeen iyo soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Rajo hormuud u yahay guddoomiye Dahab.
Celinayaa waxa weeyaan hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada sida sharafta iyo maamuuska badan ugu soo dhoweeyey ururka Rajo xaafadda Howlwadaag. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxayna soo gaadhayeen fariimihiinnu ilaa xalay inaa heegan ku jirteen. Waxaan halkan uga bishaaraynayaa in aan ururka Rajo halkan isagoon xafiis ku lahayn ay soo dhoweeyeen dadka xaafaddan Howlwadaag degani, jacayl ay u qabaan rajada shacabka Somaliland. Ururka Rajo waxa uu sidaa rajada shacabka Somaliland inuu soo nooleeyo dadkii quluubtooda iyo niyaddooda maalin walba rajo beena inta la geliyo lagaga baxayey. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu idinla garab taagnaan doonaa insha Allah bismillahi kariim sidaa aad noogu doorataan xisbi qaran inaan noqonno, inaan annaguna idinla dadaallo, idinla tacaallo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyarada aan waxa weeyaan sida quruxda badan iyadana noo soo dhoweysay. Ururka Rajo haddii aan idiin sharaxo, wuxuu u tartamayaa xisbi qaran. Qof kastaa wuxuu leeyahay laba cod. Codkaaga madaxweynenimada ciddaa doonto sii. Annaga waxaad naga caawisaa number 2 inaad lambarka labaad noo doorato. Kaadharka waa idiin qaybin doonaa codbixinta. Lambarka labaad inaad noo taabato oo ah inaan xisbi qaran noqonno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much.
Maamulkayga kala sarreeya, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxa aan rajaynaynaa un maanta halkan iskugu nimid dhammaanteenba in aynu gaadhno guushii rajada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamuladii soo kala dambeeyey, xisbiyadiina soo maray, xisbi inooga sii wanaagsan inuu inoo soo baxo, aynu gaadhsiinno guusha rajada. Maanta waxa uu u tartamayaa xisbigan aynu cadceedda u taagnayn ilaa saaka, waa inuu noqdo xisbi qaran. Xisbi qaran markuu noqdona waxaan rajayn doonnaa inaan gaadhsiinno halka u dambaysa oo ah maamulkii Somaliland. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Rajo, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka xisbiga Rajo. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta kale waxaa weeyaan, mudane guddoomiye, waa weli xaafadda keliyaan xaggan waxaanu diyaar uga nahay inaanu aanay hiiliya u hagar baxno xisbiga u tartamaya aanay musharaxnimada xisbiyada. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa inuu noo soo baxo xisbiga Rajo. Waxaana la garab taagannahay hiil iyo hooba, waan la garab taagannahay, codkaagana waanu siinaa. Aanay intaa dabadeed aniguna waxaanay sidaan waxaan ka rajaynaynaa siduu guddoomiyuhuba hore u sheegay inuu noo.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacab weynaha meesha isugu yimiday. Waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa ururka Rajab inaan tamarteenna iyo codkeenna iyo cagteenna baan ku taageerno ayaa ka rajaynaa. Assalaamu calaykum.
Dadweynaha iyo shacabka iyo dhallinyarta xaafadda Howlwadaag, waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan idiin imaadno oo markaasi aad soo dhoweysaan.
Aynu ismaqallo, aynu ismaqallo.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xaafaddu iguma cusba, ilaa 2004-tii waan ku soo koray xaafaddan. Runtiina waxaan ogahay dhallinyarta xaafadda ku nool ka mid baan ahaan jiray.
Ilaa 2004-tii waan kusoo weynaaday xaafadda. Marka macno gaaray samaynaysaa dhallinyarta xaafaddu iyo haweenkuba iyo dhallinyartuba, runtii macno gaaray samaynaya. Waana ku faraxsanay maanta inaan imaado. Ururka Rajo hadafkiisu waxa weeyaan laba shay: waa difaaca qaranka iyo shayga labaad oo ah in qabyaaladda iyo waxyaabaha ururada kale ama xisbiyada kale ay wadaan inaynaan markaasi ku dhex milmin. Qabyaaladdu waa shayga halkaa ina gaadhsiiyey. Waxaynu ugu talagalnay ururkan inaynu naga saaro qabyaaladda iyo reer hebelnimada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan hooyooyinkan, dhallinyartan, dumarkan intaa cedeedda noo taagnaa ee maanta oo dhan ina sugaayey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan ugu salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dadweynaha deegaanka ku nool Howlwadaag, aad iyo aad baan iniigu mahadnaqaynaa sida fiican ee dareenku ka muuqdo eed noo soo dhowaysan. Ururka Rajo ma doonayo cod madaxweyne, ma doonayo inuu madaxweyne uma tartamayo. Keliya wuxuu u tartamayaa inuu ku soo baxo xisbinimo, siduu u bedilo xisbiyadii hore ee dadka ee dalka ragaadiyey ee dadka halkaa dhigay, saannu ugu samayno isku beddel. Dhowr iyo toban sano, malaha idhaahdo 20 sano in ku dhow ayay urura saddexda urur ee iminka hadda joogaa ay dalka haysteen. Halkayna dhigeenna waad ogtihiin. Wejiye cusub baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay. Markaa waxaannu rabnaa saddexda xisbi ee tartamaya ee madaxweynaha u tartamaya ee odayaasha saddexda musharax kaa dootaan u codaya saddexda musharax, laakiin ururada tartamaya inaad isbeddel innagaa u haya inaad beddeshaan. Howlwadaag laynigama le Rajo. Rajo waa urur la wada leeyahay, waa urur aad ka muuqanaysaan, waa urur aad xubnihiinnii ku yeelanaysaan, waa urur aanan layniga lahayn. Waynugu soo dhowaynaynaa. Maanta laga bilaabana Rajaad ka mid tihiin. Waxaan midda labaad, codka labaad baan inaga rabnaa. Codka labaad saddexda musharax kaa dootaan u codeeya. Codka labaad waa lambar 2-ga. Codka labaad waxaa isku beegan codka labaad iyo lambarka aanu laynka kaga jirno oo isagna ah codka lambarka labaad. Yaana laynaga lumi, waad haystaan. Maalinta codbixinta waxaa inoo ballana in Howlwadaag laga arko dad ku riday sanduuqa halkan la dhigaayo, in tiradiinnu ay nooga soo baxdo oonu nidhaahno dadka halkaa ka codeeyey waa dadkii maalintii aannu la kulannay. Taasaannu niga rabnaa. Guul baynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdulaahi Dahab, oo uga mahad celiyey dadkaasi siday u taageereen iyo sida ay xaafadda ugu soo dhoweeyeen. Waxaanu sheegay inuu hiil iyo hooba la garab taagay dadkaasi, islamarkaana uu samayn doono xafiis weyn oo ay kaga qayb qaataan ololaha si ay u soo saaro urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaana uga mid noqdo saddexda xisbi qaran ee doorashada la doonaya inay ku soo baxaan. Guddoomiye Dahab oo si weyn dadkaasi ugu mahad celiyey ayaa waxauu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فتح ونصر. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, kala qaybinta bulshadu ha dhacdo, kala qaybinta bulshadu ha dhacdo. Horumar iyo barwaaqo aynu hello, horumar iyo barwaaqo aynu hello, ummad midaysan aynu hello, ummad isjecel aynu hello, dhallinyaradaasoo shaqo heshay iyo hooyooyinkaasoo nasta aynu hello, dadkoo isjecel aynu hello. Waxa ay Rajo walaalayaal u socoto waxa weeye in dhibkan Somaliland soo gaadhay ee dad sameega ah, dhib dad samee ah oo gacmaheenna aynu ku samaysannay ayaa Somaliland yaalla. Nimcaa taallo. Ilaahay wuxuu inoo keenay oo ina siiyey dhul khayr qaba oo bad leh oo berri leh oo beer leh oo dad wanaagsan leh.
Laakiin siyaasaddii bay naga qolaacatay, soo maaha? Waxaynu beeraynaa geedkii siyaasadda inagu midayn lahaa, rajadii shacabkaynu beeraynaa, soo maaha? Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xaafaddan oo ayna ama degmadan oo aynan ku lahayn xafiis, iyagu sidaa u habeeyey oo gidaarkaa ilaa xalay taagnaa, saakana aannu barqadii ku soo gaadhnay dalabka dadka ka yimi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, midaan iloobi doonana maaha. Waxaannu la dareennahay shacbiga idinkoo kale ah ee Somaliland min bari ilaa galbeed jooga baannu la dareennahay. Waxaannu ognahay oo aannu ka war haynaa oo Raja ka war haysaa baahida iyo mataqaannaa dhibaatooyinka mujtamaca haysta, inay min daraf ilaa daraf walaalo ku yihiin oo isku xaalad ku nool yihiin oo ay loo baahan yahay in laga saaro iyadoon la kala qaybin oo la kala qoqobin oo qabyaalad loo kala saarin. Ayaynu u baahannahay dadkeenna inaynu u doonno nolol wanaagsan oo noloshan ka sarraysa baynu u baahannahay. Walaalayaal, cadceed baa taagnaydeen saakoo dhan. Annagu dee lacag idimaannu qaybin, biyo idimaannu siinin, waxaannu idinku tarnay ma jirto. Idinkaana soo dhoweeyey, degmadiinnii baannu joognaa. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa sidaa qalbiga leh ee aad noogu soo dalbateen. Waan idiin furaynaa xafiis, gurigaad doontaan xaafadda degmada iyada Howlwadaag ka soo doorta. Mid weyn baannu idiin furaynaa. Waxaannu idiin samaynaynaa madax baannu idiin samaynaynaa. Waxaannu idinka warhaynaynaa, si toosaannu idinka warhaynaynaa. Baahida degmadana waan ka warhaynaynaa, guud ahaan baahida shacabkana waan ka warhaynaynaa. Sidaa la sheegay, saddex musharax baa sharaxan madaxweynaha. Kaa doonto u codee, laakiin codka labaad yuu ku seegin. Waa Raja, soo maaha? Waa Raja, soo maaha? Lamarka labaad ee Rajaad calaamadaynaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.